لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. Cashirkan cashirkii 168aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 11aad buu ka bilaabanayaa min suurati Sajda ka mida. Aayadda 30aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa ka mida una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii horuu toos ugu xiran yahay, iyadoy suuraddu maki tahay usuulu diinna ay qaadaa dhigaysay. Cashirkii hore aayaddii u dambeysay jawaabteedii baa cashirkan aayadda u horreysaa. Waxaa cashirkii hore ugu dambeysay gaalada oo diidanayd bacsiga iyo jazaha iyo xisaabta su-aal inay soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen haddaanu carrada ku dhex lunno oon turaabta ka mid noqonno ama carrada, sidee u suuragal noqon doontaa in abuuris dambe oo cusubna loo celiyo mar labaad? Waxaa looga jawaaboo lagu yidhi haddeerba malakulmowd baa idin oofsada, markuu idin oofsadaa haddaydaan iska celin karaynin sidii dib dambe la idinku maamuli doonaana shaqo kuma lihidin. Haddana taas waa aragteen oo nafta marka la idinka qabanayo malakulmowdkuna idinka qabanayo waxaad ka qaban kartaana in aan la arkin. Haddaad qiyaamada diidantihiin iyo bacdiga geerida diida, haba isku dhimanina, malakumowdka iska dhiciya, qadihii iyo qadarka iska dhiciya, haddeer ha dhimanina. Taas haddaad tabar u weydeen idinkoo baaba'ay soo celintiina, taasi ma shuqul baad maxaad ka qaban kartaan? Shuqulba kuma lihidin. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi ainaa la fii khalqin jadiid bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yatawafaakum waxaa nafta idinka qabanaya malakulmowt, geerida malageeda oo kuwa shaqale geerida ayaa nafta idinka qabanaya wey. Kolka markaad bacdigaa dambe diidaysaan, dhimashadan ka horreysa haddaad naf leedihiin diidow. Alladii malagii baa nafta idinka qabanaya ukila laydiin wakaashay bikum idinka nafka qabashadiina malagii loo wakaashay baa nafta idinka qabanaya. Uma hadduu nafta idinka qabta ka gadaalna ilaa rabbikum rabbigii idin abuure idin lahaa ayaa turjacuuna la idiin celinayaw. Ayadda tan waxay caddaysay inta dhimanaysaa nafta in malakulmowdku ka qabto. Wa fii suurati Zumarna ilaah nafafta inuu qabto ayay caddaysay. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, ilaah baa nafafyaalka oofsada. Tanna yatawafaakum malakulmowt. Wa fii suurati alancaam kolka qofka ay geeridiisa dhammaato tawafatu rusuluna oo malaa'ig badan oo la jamciyey ayaa nafta ka qabata. Marka hore waxaa muuqanaysa in saddexda aayad isdiidan yihiin. Midda tiri naf waxaa qabta Alle iyo waxaa qabta malakulmowt iyo malaa'ig badan oo xaynaa qabata, wuxuuba isma diidana. Sababta waxaw ilaah amarkuu leeyahay iyo iraadada in nafta la qabtay isagaa iraadeeyey, malakulmowdna isagaa amarka siiyey, alqadaa'u waalqadar waxoo dhan isagaa xukumay. Idan kolkuu xukunkiiyo umuurtoo dhan ba leeyahay in isaga naftii uu qabtay saxwi. Malakulmowdna hadday shaqadiisii tahay oo naf kastaaba marka waktigeeda dhammaado ay isaga gacantiisa gelayso inuu oofsaday muxaqaq wey. Qoladan kale isagay acwaanu yihiin, hawshay la qabtaan.
Arrimahay soo dhoweeyaan, marka dambe gacantiisu nafafka ha galeen, hawshii guudnimay ku jiraan, iyaguna marka loo aaneeyo waxoo dhan wax isdiidan maa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yatawafaakum waxaa nafta idinka qabanaya malakulmowt, geerida malageedii baa nafta idinka qabanaya, alladii malaga wukila la wakaashay malaga bikum idinka nafka qabashadiina loo wakaashay. Wamaa dumtum laa tadfacuuna almowt, haddaydaan geeridii iska reebi karin can anfusikum, naftiina haddaydaan geeri ka reebi karin, fakayfa tadfacuuna alxayaa cindamaa yuriiduha allaahu minkum, in dib laydiin abuuro see u diidi kartaan? Tanba diidi kari weyde oo intay nafi idinku jirtay eed adduunka joogteen baad qadlihii iyo qadarkii iska celin weydeen, sidee taa u diidi kartaan? Tuma ka gadaal ilaa rabbikum idinka rabbigiinba turjacuuna laydiin celinaya, fa yuxaasibukum wayujaaziikum. Walow taraa id ilmujrimuun, walow goor aad taraa rasuul allow arki lahayd, id goorta almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa foorarinaya ay yihiin, goraday laalaadinayaan. Xaggee weeye meesha? Cinda rabbihim, rabbigood agti bay ku gorasayaano goradda laalaadinayaan, qiyaamadii iyo bacsigii bay taagan yihiin. Markaasay wax fahmeen, waagoodiina baryey, markaa calaacalkaanay qadimaan, waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbiganow absarnaa, wixii aada noo sheegaysay haddaanu aragnay, adigii allaha iyo bacsigii iyo qiyaamadii iyo jazihii iyo jannadii iyo naartii, wuxuuba haddaan indhaha ku dhufanay oon u jeednaa, wa samicnaa waxa dhacayaana haddaanu maqalay. Kolka sidii wax markaa un qaangaaray oo waagooda baryay, farjicnaa allowna laab oo mar adduunya noo celi, maxaad qabanaysaan? Nacmal saalixan, wanaag dhammaantii haddaan samaynaynaa, hore waxaanu hadlaynay baanu hagaajinaynaa, wixii aadna fartay baan meel marinaynaa, wixii aad naga reebtay baan ka fogaanaynaa, mar keliya tana celi, innaa annaga muuqinuun, haddaan wax suganay, haddaan wax walba suganay ee marna celi wey. Yaa tura haddii la celiyo oo adduun markaa laysu celiyaaba ma jire, adduunyadii haddii intay dhisan tahay loo celiyo maxay fali lahaayeen? Ilaahay callaamulghuyuubka ahaa oo xogtooda iyo xaalkooda ogaabaa yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Haddii adduunyadii loo celiyana qallooc iyo gafkii iyo gaalnimadii, kufrigii iyo shirkigii iyo dulmigii laga reebay bay ku laabanayaan. Oo hadday ku laabanayaan waxbaanu hagaajinaynaa maxay leeyihiin? Wa inahum lakaadibuun, been bay sheegayan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Idan famaa faa'idatu qubuuli talabihim? Mar hadday go-an tahay oo rabbi ogaaday inay qallooc iyo wixii awal ay ku kaceen mar labaad haddii la celiyana ay ku kacayaan, in dib loo celiyaa qiimigeedu waa maxay? Dheg loo jalqin maayo, cagaftaa la marinayo. Arrintaasaa dhici doonta wey. Haddaad taa arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, wax lala amakaago ayaad arki lahayd. Walow tara haddaad arki lahayd id goorta ay almujrimuun gaaladii qiyaamo beenisay naakisuu ru'uusihim madaxyaalkooda kuwa foorarinaya oo goradda laalaadinaya ay yihiin, gar baa ku caddaatay, gafkoodii baa hor yaalla, naartii loogu talagalaatana cinda rabbihim rabbigood agtiibay goradda ku laalaadinayaan, qaa'iliina iyagoo afka kale rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow absarnaa waxalla waxaad noo sheegtay haddaanu aragnay, wa samicnaa waxaadna tiri haddaanu maqalay, farjicnaa allowna celi, nacmal waxaan samaynaynaa saalixan camal fiican, innaa annaga muuqinuun haddaan yaqiinsanay goortay leeyihiin. Haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cajiiban, arrin yaablaad arki lahayd. Kuwii haddeer inkirsanaa aydaa dalalnaa fil ardi lahaa baa haddana saa isu bedelay. Walow shi'naa laatayna. Markaasaa rabbi sunnatullaahi fii khalqihi sheegay oo warkooda aan waxba loo maqlayn, wax maqaadiir la yidhaah ayaa jirtoo qadiya qadara oo hore u jaangoonay, iimaana looguma talagelin.
Camal suubanna laguma hanuunin, jannana loomaba abuurin, cadaab baa loo abuuray, hawshii baa fulaysa wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi walow shi'na, walow goor shi'na annaga eebbaa aanu doonno la aatayna waxaanu siin lahayn kulla nafsin naf la arka dhammaanteed hudaaha hanuunkeedaan siin lahayn ee waa aanan doonin. Haddii la abuurayay uunkaba sidaasaa loo qaybsanaa. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, sidii baana lagu kala galbaday. Haddana labadii guri baa loo kala hoyanaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saxiir. Walaakin ha yeeshe xaqa waxaa waajibay alqowlu erey eebe ayaa minii aniga xaggayga hore uga waajibay. Oo marka idinkaad wakhtigan hanuun iyo wanaag samayn dalbaysaan, jahannamaa loo ballan qaaday in la buuxiye. Wixii laga buuxinayso idinkama la amla'anna buuxina jahannama naarta la yidhaah min aljinna qaar jinni kamida iyo wannaasi dad ayaanu ka buuxinaynaa ajmaciina dhammaantood. Ee faduuqu idinka waye qaybtii loogu talagalay nacnacda daaye. Faduuquu dhadhamiya bimaa jahannamaad dhadhaminaysaan, bimaa bisababi maa waxaa loo dhadhansiiyey arag aidaa dalalnaadii nafteedii baa loo cadaabay. Bimaa bisababi maa kii sababtii baad jahanamo ku dhadhaminaysaan aada nasiitum halmaanteen liqaa'a yawmikum idinka maalintiina la kulmideeda hadaa midka kan maalintan qiyaamo alla inaad la kulmaysaan waa idinkii iloobay een waxba ugu talagelin een camal u samayn waxna u meel dhigin ee dafiree diiday haadaa midkaana. Markaasaa Rabbi yidha aljazaau min jinsi alcamal ina annaga eebba'ana nasiinaakum dan baanu maanta idinka baxaynaa oo jahanamo intii laydinku ururiyo baan cid idiin talinaysa iyo wax idinka naxaya iyo wax dan idin lamidna jirin. Ee waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda bimaa kii sababtii aad kuntum fi dunyaa ku ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya min alkufri washirki waalmacaasi waalfasaad. Arkoo dhadhamiyow. Walow shi'na haddaanu doonno la aatayna waxaanu siin lahayn kulla nafsin naf la arka idaylkeed hudaaha hanuunkeedii baanu siin lahayn. Walaakin ha yeeshee xaqa alqowlu erey baa waajibay mini aniga Allah xaggayga ereygu ka waajibay. Waxaana weeye ereyga la amla'anna inaanu buuxino jahannama naarta la yidhaah min aljinnati min bacdi aljinna jinni qaarkii waannaasi wa min annaas dad qaarkood ayaa laga buuxinayaa ajmaciin iyagoo labadaa qaar ee naar loogu talagalay ee jinni iyo insi kamida ay dhan yihiin ayaa jahanamo tif laga siinaya. Marka laga buuxiyo iyadaa la weydiinaya. Wasadaqa allahu id yaquul yawma naquulu lijahannama hal imtala'ti jahannama ma buuxsantay? Wataquulu hal min masiid wax kororsiimaa ma laaya bay tidhaahdaa xataa yadaca rabu lcizati qadamahu calayha fatanzawi. Alla lugta markuu saaro bay urursanaysaa. Wataquul qad qad bas bas bay odhanaysaa kaaftoomay. Kolkaa jahanamo in la buuxiyo qowlkaas ayaa alla ka dhammaaday. Waxa laga buuxinayana waa kuwan iyo wax lamida munkirulbacthiga ah. Kolkii sidaa loogu sheego baa la yidhaha faduuquu dhadhamiya bimaa bisababi maa shay sababtii la dhadhamiya aad nasiitum la halmaanteen liqaa'a yawmikum idinka maalintiina la kulankeeda hadaa midka kana oo yoomka kan aad haddeer ku jirtaan oo yowmulqiyaamaha oo yowma liqaa'i rabbi casa wajalla ilaah in lala kulmayaa oo idinkii iloobay. Haadaa midka kana ina annaga eebba'ana nasiinaakum dan baanu idinka baxna oo idinka tagnay naar gudaheed baa laydinka tegay cid idiin talinaysa iyo waxdan idiin lamidna male. Ee waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waaridda cadaabkeeda bimaa kii sababtii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeyow. Inamaa yuumin waa dariiqadii qiimiga badneed ee qur-aankaad ku taqiinay. Labada cunsur ee hidaayada u sababa ama suluuka insaanka hagaajisa waa tarkiib iyo tarhiib. Marna waxaa looga sheekaynayaa dadka xunxun Iyo waxay sameeyeen iyo natiijaday gaareen. Taa waa tarhiib lagugu cabsigelinayo inaadan kuwa xun ku dayan, waddadoodana marin, si aadan ugu natiijo noqon. Marka labaadna dadka fiifiican ee qiimiga badan iyo siday adduunka ku sameeyeen iyo abaalgudka aakhire loogu talagalay ayaa lagu sheegayaa, si aad kuwaan u higsato ood waddadoodii u marto, si aad uga qayb gasho abaalgudkooda qiimiga badan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: inamaa wax kale maaha ee yu'min waxaa rumeeya biaayaatina, aayaadkanaga waxaa rumeeya aladiina akhyaarta idaa dukiruu marka la waaniye la wacdiyo bihaa aayaadka eebba lagu waaniyo kharuu dhaca sujadan iyagoo sujuudsan, oo ta'asurka ay aayaadka ku weynaxeen baa intuu ka batay ayay wejiga dhulka la haleeleen oo wasabaxuu tasbiixsaday bixamdi rabbihim iyagoo Rabbigood mahadii ku daraya, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi yidhi bixamdi rabbihim, wahum iyaga oo aan laa yastakbiruun sida kuwa kale ardaasha agtooda isweynayn iyo kibirba oolin ee wixii eebba ku hadlay idaylka rasuulkuna soo gaarsiiyo samicnaa wa adacnaa odhanaya, kuwaasa aayaadka naga rumaynayo. Markaasaa dhaqankoodii kale say aayaadka u rumeeyeen waad ogaatay, waa iimaan ficila. Korkooda intuu ka soo baxay ayay sujuudeen kolkii aayaadka eebba lagu dul akhriyey, la waaniyey, la wacdiyey, ayay iyagoo dhanba waxay noqdeen bur biyo lagu tuuray oo kale. Kolkaasay dhalaaleen, kolkaasay sujuudeen, kolkaasay hufid iyo mahadnaq iyo kibir la'aan eebba la qaabileen. Dhaqankooda habeenka arag, tatajaafa waxaa dheeraata junuubuhum dhinacyaalkooda canilmadaajici gogosha jiifka ayay ka dheeraataa wey, oo habeenka in yar bay ka seexdaan. Maxay qabtaan? Yadcuuna waxay baryaan rabbahum Rabbigood bay caabudaan oy baryaan. Maxay la baryaan? Laba shay bay darteed Rabbi la baryaayaan. Midii waa khawfan cabsi ay can ciqaabihi fi dunyaa waalaakhira ay ka cabsanayaan. Ta labaad wadamacan quudarayn ay dembi dhaafkiisa iyo raxmadiisa adduun iyo aakhiraba ay quudaraynayaan. Labadaas baqdinay Alla ka qabaan oo caradiisa iyo cadaabkiisa ay ka qabaan, iyo rajayn ay rajaynayaan dembi dhaafkiisa iyo makfiradiisa iyo jannadiisa adduun iyo aakhiro bay caawo dhan la baryootamayaan. Xagga tasarufka maaligaana wa mimaa kii aanu rasaqnaahum ku dheefinay wixii hanti ah ee gacantooda la geliyeyna yunfiquuna waddooyinka eebba raalli ka yahay ayay ku bixiyaan. Ogaanay dhaqankooda iyo tilmaantooda, yaa rabbanaa maxaad ugu tala gashay? Subxaana falaa taclamu nafsun nafba ma oga maa ukhfiya waxa loo qariyey lahum akhyaartan oo min qurati acyunin indhayaal raaxadooda jazaa'an abaalgud bay u yeesheen bimaa kii sababtii baa loogu abaalgudayaa ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya, oo waa kii lagu soo sheegay. Kolka falaa taclamu nafsun maa ukhfiya laada naafiye wey, nafsuna waa nakiro. Nakiro markay bacda nafyi wa nahyi dhacdo waxa ay faa'iideynaysaa cumuum. Macnaha waxaa weeye dadkan fiifiican waxa loo darbee loogu talagalay ilaahaa darbay ma ahaane axad kale og lama arko. Laa malakun muqarabun malag alla loo dhoweeyey baan ogeyn, walaa nebiyun mursalun baanan ogeyn, walaa cabdun saalixun baanan ogeyn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis qudsi ah ayuu ku sheegay oo yidhi qaala allahu caza wajalla, eebba wuxuu yidhi ucidda lahum acdatu licibaadiya asaalixiin, addoomaha iga suuban waxaan u darbay maa laa caynun ra'ad iyo waxayan arag, walaa udunun samicad dhegna ayan maqal, walaa khatara aanan ku dhibcin calaa qalbi basharin qad ayaanu darbay. Markuu rasuulka xadiidkaa qudsiga ah sheegay ayuu aayaddan ku dabaqay oo yidhi in shi'tum faqra'uu qowla allahi tacaala falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Camalkay sameeyeenna waa kii la hormariyey, inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu bihaa kharuu sujadan Wasabaxuu bixamdi rabbihim tatajaafaa junuubuhum yadcuuna rabbahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Camalkoodiina waa ka marka camalka ay sameeyeen ay ikhlaas iyo daaco ku sameeyeen daraaddeed ayaa waxaa loo darbay cid war haysaa lama arkow. Inamaa wax kale maaha yu'minu waxaa rumaynaya biaayaatina annaga eeba aayaadkanaga aladiina dad idaa dukiruu marka la wacdiyo bihaa aayaadka lagu wacdiyo kharuu dhaca sujadan iyagoo sujuudsan oo wasabaxuu subxaana laysa bixamdi rabbihim iyagoo mahadnaq eebe tasbiixda ku daraya oo le subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih wahum iyaga oon laa yastakbiruun ilaah cibaadadii iyo daacadii iska weynaysiinaynin u jajaban daacada ku faanayee jecel. Tatajaafa waxaa dheeraata junuubuhum iyaga dhinacyaalkooda canilmadaajici jiifyaalkay ka dheeraata. Yadcuuna waxa ay caabudayaan rabbahum rabbigood bay caabudayaan ay baryayaan khawfan baqdin daraaddeed ay min ciqaabihi fi dunyaa waalaakhira ka baqayaan wadamacan rajayn ay rajaynayaan makfiratahu wa jannatahu fi dunyaa waalaakhira ay labadaba ku rajaynayaan. Wa mimaa kii qaarkii anu rasaqnaahum ku dheefinayna yunfiquuna way bixiyaan. Falaa taclamu nafsun nafi ma oga maa ukhfiya wixii loo qariyey lahum iyaga ahna min qurati acyunin indhayaal raaxadood jazaa'an abaalgud bay u yeesheen bimaa bisababi maa kii sababtii baa iyana loogu abaalgudayaa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow.